Filimkan bilowgiis waxaan arkaynaa atooreen, magaciisana waxaa la yidhahdaa Jan. Jan isaga waa nin shaqadiisa jecel, weliba waxa uu qabtaa shaqooyinka aadka u yaryar ee dadka ay yasaan, sida isaga inuu wax xamaalo ama sidoo kaleeto dhulka uu xaaqo. Habeen waxaa dhacaysa isaga duq inuu u shaqeeyo. Duqin waa ula talinaya, wuxuuna leeyahay sidaan dhanna u shaqaysan looma baahna adiga, maxaa yeele weli da'daada aad bay u yartahay. Jan sababta odayga sidaas tuu dhahay isaga ma fahmaayo, islamarkiina meesha ayuu iskaga tegayaa. Jan sida uu sii socda isaga xarunta waardiyaha ayuu fadhiisanayaa. Isagana Jan maadaama uu ahaa boxer, ciyaaraha boxerka ayuu ka daawanayay TV-ga. Waxaa kadibna gabar Samaara lahay ayaa imaanayso, ayadana waa atriishadeena. Samaarana Janna u sheekaysa ayaa ayada bilaabaysa, laakiin Jan hadalkiisa markay ay maqasho ayada waa iyaabaysaa. Samaarana ayada wax u maari karto oo waa indho. Kadibna waxay leedahay, duqi meesha inta joogay aawe? Jan isaga wuxuu u sheegaya maanta magaalada inuu aaday, isagana uu kusii simaayo meeshaan. Samaarana waxay leedahay, qofkaasta qof kaleeta maahan, waa aniga awowahayga, waxaana laga yaabaa xitaa isaga inuu dib usoo laaban. Jan iyo ayada intaas kadib ay wada sheekaysanayaan, isagana waxay u sheegaysaa hooyadeeda iyo aabeed inay ku geeriyoodeen shil gaari. Waqti ay wada qaateen kadibna Samaara ayada inay baxday ay isku dayeysaa, laakiin roob ayaa bannaan ka daaya. Jan wuxuu leeyahay inaa baxdo looma baahno, maxaa yeelay roob badan ayaa da'ayo, intuu roobkaas ka istaagayan waa ila joogi kartaa. Samaaraha ayada TV-ga ma arki karto, laakiin wax walba dhagaha ayay kala soconaysaa. Jan isaga said ayuu ula yaabaya Samaaraha siday u faraxsan tahay. Jan wuxuu isweydiinaya, adigoo lixdaada lixaad qabto, gabadhan sidee kaaga farxad badnaan kartaa? Maalinta xigtay Jan isaga wuxuu u tegayaa tababarihiisii hore ee boxerka, cafis ayuuna ka weydiisanaya qalad walbo isaga uu ka galay, wuxuuna leeyahay ma doonaya maanta wixii ka dambeeya aniga boxerka inaan dheelo. Tababarihiisii horena wuxuu leeyahay, aniga wiilkayga oo kaleeta ayaan kuu tababaray, adigana bal fiiri, tababarkayga inaa beeldareysa ayaa doonaysaa. Macalinka ardaydiisa cusub ayaa buuqi maqlaaya, hareerihiisa ayayna soo istaagayaan. Macalinka ayaan la hadlaya, wuxuuna leeyahay 1999kii ninkan idin hortaagan wuxuu ku guuleystay dhammaan abaalmarinadii boxerka. Kadib mid ardayda cusub ka mid ayaa waxa uu leeyahay, aniga ninkan inta diyaar u ah inaan la tartamo, ringaha liisoo saaro. Jan isaga waa uu diidaya. Kadib macalinkiisa ayaa ku xanaaqaya, dharbaaxa ayuuna ku dhufanaya. Jaagna hal ere xitaa ma dhahayo, macalinkiisa aynu markale tiraali gelinaya, islamarkiina meesha ayuu iskaga dhaqaaqaya. Dibna wuxuu ugu laabanaya meesha waardiyanimada. Samaarana siday sheegtay awoweyda ma soo laabanayo, magaalada ayuuna u guurayaa. Jan isaga shaqada sidaasta ayaa lagu siinaya. Kadib Samaara ayada waxay maqlaysaa TV-ga uu kasoo galaya ayada showga ee jaaleed. Jan ayayna u sheegaysaa, waxayna ku leedahay, aniga showgan saaid ayaan u jeclahay. Intaas kadib Samaara waxay la hadlaysaa Jan, waxayna leedahay, kabahaaga saaid ay usoo urayaan, waa inaad iska bedeshaa. Isagana wuxuu leeyahay, kabahayga maanta ayaan soo gatay, laakiin beentiisa ayay ahayd, beri hore ayuu soo gatay. Ayadana way ku fahmaysaa. Isagana wuxuu leeyahay, dhibaato ma lahan, another time ayaan soo gadanaya. Habeenkii labadooda xilliga ismacsalaamaynayeen, Samaara ayada gacanta ayay usoo taagaysaa, isagana waa uu salaamayaa, laakiin Samaara waxay dareemaysaa gacantiisa saaid inay u adag tahay, waxayna leedahay, kaal, maxaa ka shaqaysaan adiga? Jan isaga uma jawaabaya, Samaarana way iska baxaysaa. Jan isaga waxaa uu moodaa tartiib tartiib Samaara isaga saaid inuu uga soo helayo, wuxuu noqonayaa mid mar walba Samaara waqti la qaato. Habeenkii xigay Samaara si ay u dhegeysto barnaamijka ee jeclada TV-ga laga soo daaynayo, waxay u imaanaysaa Jan. TV-ga iyadoo daawanaysan hal mar waxay ursanaysaa kabaha cusub ee uu soo gatay Jan. Waxay leedahay, ugu dambeyn kaba waa soo gadatay, soo maahana? Jan wuxuu leeyahay, kabaha inta mar horta ayaan gatay, laakiin guriga ayay ii yaaleen. Waana beentiisa, lacagtii reed uu haystay ayuu kabaha kusoo iibsaday. Kadib Samaara waxay weydiinaysaa Jan aktarka ayada ee taageeraysa codkiisa dharka uu qabo isaga inuu u sheego, laakiin saaxiibkiina Jan isaga waxa uu bilaabaya hal saac video soconaya inuu isaga mar walba u sharaxo qof walba iyo dharka uu wato. Samaarana waqtiga uu isaga siinaya aad ayay ugu farxaysaa, wayna ugu mahad celinaysaa. Samaara showga markii uu dhamaado ayada waa iska soo baxaysaa dhanka xaafadeeda iyadoo u socotana gaari ayaa hal mar ku dhici gaaraya. Ayadan waddada ayay gees ugaga baxaysaa, laakiin dhalooyin ayay ku dul dhacaysaa, taasna waxay sababaysaa ayada inay socon weyso. Isla markiina Jen ayaa waxa uu wadayaa isbitaalka, ayadana halkaasta ayaa lagu daaweynayaa, laakiin isbitaalka markay kasoo baxaan ayada waa ay socon weynaysaa. Jen wuxuu leeyahay, dhibaato ma laha haddii ay socon lahda, adiga dhabarkayga soo kor, aniga ayaa ku qaada ilaa ay xaafadaadana ku geynaya. Samaarana waxay leedahay, dhabarkaada waa aan korayaa, laakiin uga waa ka shalayn doontaa adiga. Jen wuxuu leeyahay, aniga nin awood badan ayaa ahay sida Mirsa oo kaleeto, dhabarka soo kor. Samaara dhabarkiisa ayay koraysaa, laakiin sida uu u wada Jan gurigeeda markii uu dhow yahay wuxuu arkaya jaranjaro aad u dheer. Markaasta ayuu dareemaya sababtay u dhehaysay adiga waa ka shalayn doontaa haddii ay qaado, laakiin Jan isaga isma dhiibaayo. Islamarkiina wuxuu bilaabaya jaranjarta inuu koro, culeys baa ku ahaatee. Ugu dambeyn nasiib wanaag isaga waxa uu geenayaa gurigeeda. Jan isaga oo bixi rabo hal mar waxaa u waceysa Samaara, waxayna siinaysaa kaar, waxayna leedahay, xalfadda inta adihii saaxiibadaada isku raaca. Jan laakiin isaga wuxuu u sheegaya saaxiib inuusan lahayn. Samaarana waxay leedahay, dhibaato ma laha haddii aad saaxiib lahayn, aniga ayaa ku raacaya beri. Jan isaga ayuu leeyahay meesha ayuun iskaga soo tegaya, laakiin waddada markii uu marayo dhan isaga waa uu dholo cadeynaya. Waan markiina ugu horreysay aan arkayna Jen oo dholo cadeynayo. Habeenkaas oo idilna waxa uu sugi lahaa xilliga uu waaga baryayo. Samaarana ayada naftarkeeda Jen ayay ka fikiraysay iyo siduu waqtigu u siinaya, ayadan uu u dareensiinaynin inay cidlo tahay. Ugu dambeyn waaga ayaa baryaya, isagana subaxi waa uu kusoo kala haya gurigeeda. Samaarana 2 saac ayay hurdada kasoo toosaysaa, ayadan waa isoo diyaarinaysaa, laakiin Jan isaga waa uu la yaabaya timaha, maxaa yeelay si kale taa ayaa ayada usoo habeysatay. Waxayna ku leedahay, sida maku qurux badni miyaana? Jan waxa uu leeyahay, aad ayaad ugu qurux badan tahay. Labadoodan waa israacayaan. Ugu dambeyn xalfadda ayay tegayaan. Xalfadda banaankeedana cunto free ayaa lagu bixinaya. Labadoodan banaanka ay usoo baxayaan, wayna wada sheekaysanaya ayagoo cuntadii freega cunayo. Samaarana hal mar noloshiisa hore ayay Jen weydiinaysaa, isagana wuxuu leeyahay, wax kaa galman lahaa nolosheeda hore. Samaarana way aamusaysaa. Jen waxa uu dareemayaa siduu ula hadlay inaysan wanaagsanayn, wuxuuna ku leeyahay, nolosheeda horeet waxay ahaataba hadda waan kasoo gudbay, nolol cusub ayaanu ku noolahay. Habeenkii Jen isaga dib markuu u celiyay Samaara gurigeedana uu geeyey, waa uu ka raaligelinaya siduu u dhaqmay maanta. Wuxuuna ku leeyahay, ani markii horeeto boxer wanaagsan ayaan ahaan jiray, laakiin gadaal dambe waxaan bilaabay macalinkayga howlo qaldanna u fuliyo, waxaana geystay dhibaatooyin fara badan, kuwaasoo xitaa nafsadeeda aanan ka cafin karin aniga. Haddana keliya waxaan doonayaa nolosheeda normalka inaan ku noolaado aniga. Jan isaga markii uu sii baxay, Samaara waxaa soo dabagelaya booskeeda oo uu imaanaya. Isagana marmarsi ayuu waxa uu leeyahay, maanta shaqada maxaa u imaan weysay? Mar walbana isaga indhaha ayuu ku heen jiray, gudaha ayuuna soo dhaafaya, wuxuuna bilaabayaaba ayada inuu xoogo. Samaarana Booskeed waxay ka codsanaysaa waxyaabahan qaldan uu ku sameynaya in uu joojiyo. Isagana walax uu ku dhufanaya. Hal marna Samaara waxa ay bilaabaysaa ayada inay kheyliso. Kheyladaas tan Jan oo sii socda ayaa soo maqlaayay, gudaha ayuunu usoo dhaafaya, wuxuuna arkaya booska oo si qaldan ula dhaqmaya Samaara. Jan hal mar waa uu xanaaqaya, waxaana moodaa Jaankii xumaayo gudihiisa ku noolaa dib inuu usoo kacay. Booskii Samaara ayuu qabsanaya, wuxuuna bilaabaya said isaga inuu u garaaco. Jan miirkiisa ma uu joogin ayaan dhihi karnaa isaga siduu ugu garaacayay booska. Intaas kadibna eeja ayuu ku qabanaya booska. Markuu geeriyoon raban, Samaara ayaa ka baryaysa, waxaana leedahay iska sii daa. Jan isaga uu iska sii daynaya booskan, meesha ayuu ka cararayaa. Kadib Samaara waxay leedahay wax walba hadda waa isku dhamaadeen, maxaa yeelay shaqada beri waa laga soo ceerinaya aniga. Jan wuxuu leeyahay adiga nafsadaada ayaa khatar gashay, sidaas oo ay tahayna waxaa ka hadlaysaa shaqada ninkaas ku siiyey miya? Wuu ku xanaaqayaa, habeenkiina waa uu iskaga tegayaa. Samaarana isaga markii uu ka tago waa iska ilmeynaysaa ayada. Maalintii xigta subaxdeeda ayaan arkaynaa Jan isaga waxa uu soo dabagelayaa Samaara. Maalintii oo idilna isaga waa uu daba taagnaanaya ilaa iyo habeenkii. Samaarana ayada wax walba waa ay dareemaysay, hal marna way istaagaysaa, waxay leedahay ilaa hadda ma daba socotaa? Mid ayaan rabaa haddaba inaan kuu sheegay, aniga shaqada waan kasoo tegay, adigana ma tahay mid iga taxadari kara aniga. Jan wuxuu leeyahay nafsadeeda sidaan uga taxadarayo kale ayaan midaadana uga taxadarayaa. Samaarana waxay leedahay way wanaagsan tahay midaas, laakiin beri waxaan rabaa inaa isoo wareejiso. Jan isaga waa uu ka ogolaanaya. Subaxda xigtana gurigeeda ayuu kusoo gargaraacaya. Horna hadiid ahaan wuxuu ugu keenaya eeyar, wuxuuna leeyahay eyga intuu kula joogo adiga ma cidloonaysid. Magac ahaana eyga inta waxay u bixinayaan Easy. Adina daawada laagta inaad taawatid waa Easy. Intaas kadib Jen, Samara iyo Easy way soo raaceen, waxayna aadayaan duleedka magaalada. Jen Samara siduu usii wado webiga agtiisa ayuu fadhiisanayaa, wuxuuna u sheegayaa Samara meesha hadda joogaan inay tahay meel coos aad u fara badan oo ka baxaayo. Wuxuuna u raacinaa meesha inta marka horeta inay ahaan jirta meesha lagu xanaaneeya agoomaha. Wuxuuna leeyahay hooyadeedii iyo aabahey kadib aniga xaruntaas agoomaha ayaan kusoo koray. Sameeraan intaas kadib gacantii ayay ka qabanaysaa, waxayna leedahay hadda iyo wixii ka dambeeya noloshaada ma noqon doonto mid adiga keliya ku tahay, mar walbana indha ayaan lahaanin, xitaa waxaa noqon doonaa qof garab taagan adiga iyo koowaad. Jeni Samarana waxaa moodaa mid mid kaleeta noloshiisa inuu kaamil yeelay, maxaa yeelay cidladu waa iska saareen. Jen isaga Samara ayuu indho u noqday. Waqtigan waa uu soconaya. Jen go'aan wuxuu ku gaaraya dib boxerka inuu ugu laabto si uu lacag u sameeyo, Samarana uu uga taxadaro. Macalinkiisa ayuu u tegaya, macalinkiisana tababar kaleta ayuu u bilaabaya si uu dib ugu soo laabto Jenka hore uu ahaan jiray isaga. Jen isaga ciyaaro fara badan ayuu galaya, qaarna wuu ku guuleysanaya, qaarna dhibaatooyin fara badan ayaa kasoo gaaraya inkastoo uu ku guuleystay. Samara isagana guri gaar ay isla soo degayaan labadooda. Isagana keliya waxa uu bilaabaya farxadeeda inuu ka shaqeeya, dhibaato walba ha usoo gaartee. Jan mar walba oo isaga soo ciyaaro guri waxa u joogtay Samara, ayada ayna u riixi jirtay habeenkii, laakiin keliya ayada hal mid ayay kala dardaarmi jirtay, midaastoo ah inta uu dagaal ku jiro wejigiisa inaysan waxba kasoo gaarin isaga. Guriga mar walba uu imaado waa meesha koowaada ayada ee ka taaba. Jan isaga ciyaaro fara badan oo uu soo ciyaaray kadib lacag fara badan ayuu ku dhufsanaya. Markii ugu horreysay guriga uu tagana Samara ay wadaya, waxayna isla aadayaan dalxiis. Dalxiiska markay kasoo laabtaan Jan ayay soo wadaysaa Samara, waxayna tegaysaa qabriga hooyadeeda iyo aabaheeda. Waxay baraysaa Jan, waxayna ku leedahay isagu waa qof wanaagsan, intaa iga taxadari jirteen labalaabkeedana isaga ayaa iga taxadaro. Haddii kadibna looma baahna adinkiina iga walwashaan, maxaa yeele qofka nolosheeda ku aamin lahaa hadda waan helay. Jan Samara hadallada ay ku hadashay aad ayay uga helayaa isaga. Intaas kadib Samara ayad waxay u sheegaysaa aabaheeda iyo hooyadeeda sida ay ku geeriyoodeen, waxayna ku leedahay habeen aniga oo gaariga wado waxaan arkay nin isaga isgubay, kadibna dabaq iska soo tuuraayo. Anigana qofkaasta inta aan ku maqnaa gaari kaleta ayaa nagu yimaaday, sidaasta ayaan shil ku galnay. Hooyadeeda iyo aabaheygu way iga fogaadeen oo way geeriyoodeen, anigana halkaasta indhoola ayaan ku noqday. Jan isaga waxa uu soo xasuusanaya habeenkaas ninka isgubaayay isaga cabsi uu ka qabo inuu isku gubaayay. Jan habeenkaasta macalinkiisa ayaa waxa usoo diray ninkaas si lacag uu uga soo qaado, weliba si mooryaannimo ah. Ninkiina lacag muusan haysan, sidoo kaletana ciqaab muusan ka eeman. Isagana go'aan wuxuu ku gaaraya nolosha inta mar walba lagu silcinayo inuu isdhaafiyo. Waa isgubaya. Jan wuxuu isku dayaa inuu badbaadiyo, laakiin waa uu badbaadin weynayaa. Samaraan habeenkaasta ayada ninkaasta ay fiirinaysay, sidaasta ay shil ku galeen. Ninkii nasiib wanaag isaga waa la qaadaya, waxaana la geenayaa isbitaal. Jan isaga wuxuu kasoo kaban lahaa ninkii dartiisa isku gubay markuu ogaado Samaara waaridkeeda isaga dartiisa inay u geeriyoodeen, ayadan ay indhaha u beeshay dartiisa. Jan isaga uu isnecbaysanaya, wuxuuna bilaabaya nafsadiisa inuu ciqaabo. Kadibna wuxuu leeyahay nafsadeeda hadaa ciqaabo aniga maxaan soo saa'idinaya? Hal marna go'aan ayuu gaaraya, wuxuuna leeyahay siday ahaataba aniga Samaara waa inaa indhaheeda u soo celiyaa, maadaama dembigii ka dhan sixi karin. Maalinta xigta Samaara ayuu isaga isbitaalka geenaya. Isbitaalkan waxaa loo sheegaa Samaara indhaheeda dib in loo soo celin karo, laakiin taas beddelkeeda ayaga ay bixin doonaan $30,000. Samaarana ayada waa yaabaysa, waxay leedahay nagada, maxaa yeele aniga lacagtaastoo dhan ma keeni karno. Laakiin Jan isaga wuxuu leeyahay siday ahaataba lacagtaas aniga ayaa keenaya, qaliinkan waa in lasii bilaabaa, ayadana lasii qalaa. Intaas kadib Jan isaga oo uu baxay wuxuuna u tegayaa ardayga hadda ka hor isaga balansanaya, dhahayna riinkaha lii soo saara. Ardaygaas kibirka badan isaga hadda waa uu ka fadhiistay boxerka, wuxuuna noqday boos. Jan wuxuu ka codsanaya garab inuu siiyo, isagana wuxuu leeyahay aniga qof kaleta ayaan kugu xiraaya, laakiin aniga garab kuma siin karo. Jan ninkii lagu xiraya wuxuuna leeyahay Thailand ay ciyaar ka dhexeysaa, waxaana kaa rabaa ciyaartaas inay aada adiga. Lana soo ciyaartaas mid sharciyan ma ahan ee waa mid booliska ay raadinayaan dadka ciyaaraya. Lacala booliska hadday ku qabtaana nama sheegan kartid anaga. Isla markiina miiska waxaa loo soo saaraya 30,000 ee isaga uu dalbaday. Kadib Jan isaga waxa uu geenayaa lacagta isbitaalka, wuxuuna gubayaa dhammaan isaga sharciga ka haystay dowladda Kuuriya. Maalinku baxayana habeenkeed waxa uu soo marayaa Samaara, wuxuuna u sheegayaa howl yar isaga inuu soo qabsanayo. Samaarana waxay leedahay indhaha marka saas aan u kala qaadaya waxaan doonayaa qof koowaad aan arkaya adiga inaa noqoto, labadeenna waa israacayna, webigii hadda ka hor ay geen jirtay ayaan agtiisa fadhiisanaynaa. Samaara ayada waa la wacay, dhakhtarka ayaa u wacay, waxaana la gelinaya qolka operationka. Samaara ayada qolka qaliinka markay gelaysa aad ay u faraxsaneen, laakiin Jan maadaama ayada uu ka tagaya ayna arki doonin aragtida ugu horeysa isaga aad ay ugu murugsanaa. Intaas kadib Jan isaga waa uu baxaya, Thailand ayuuna aadayaa. Maalmo uu jooga kadibna waxaa bilaabanaysa ciyaarta isaga halkan inta loo keenay. Ciyaartan inta nin weyn ayaa kusoo aadaya, weliba feeryahana, laakiin Jan ugu dambeyn isaga waa uu ka guuleysanaya. Jan guushiis waxaa aad uga xanaaqa ninka uu isaga u ciyaaraya, maxaa yeelay isaga Jan kuma kalsooneen, sidaas daraaddeed isaga inuu guuldareysan.
Doono ayuu lacagta dul saartay. Intaas kadib ninka waxa uu tegayaa ninkii Kuuriya ka keenay Jan, wuxuuna leeyahay lacagteeda ayaan u baahana, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Jan ugu dambeyn lacag fara badan maadaama uu ku guulaystay, wuxuu doonaya Kuuriya dib inuu ugu laabto, halkaas noloshiisa inta ka dhiman uu kula qaato Samara. Laakiin nasiib darro, tuugta isaga uu ciyaaraya hamar jidka u gelayso. Baabuur ayaan isaga lagu dhufanayo, waa inay kasoo degayaan, waxayna bilaabayaan isaga si xunna u garaacaan. Kadib koobkii uu kusoo guulaystay, lacagtii kusoo guulaystay waa ay ka qaadanaya, waxayna rabeen ayaga inay dhammaystiraan. Laakiin nasiib wanaag gaari kaleeta ayaa goobta kasoo baxaya, ayagana way kala cararayaan. Jan isaga saaid wuxuu u xanaaqaya markii uu gaarigaasta ku arko ninkii isaga Thailand keeno Kuuriya ka keenay. Jan habeenkaas waa uu ka hewaanaya, wuxuu noqonaya qof paralyze. Dhan kaleetana Kuuriya ugu dambeyn waxaa lagu guuleysanaya Samara ayada indheheeda dib in loogu soo celiyo. Dhakhtarada ayayna weydiinaysaa meesha uu ka baxay Jan, laakiin ayaga waxay u sheegayaan inaysan aqoon, lacagta kaliya uu dhiib uuna baxay. Samara ayada guriga waxay ku noqonaysaa mid cidla ah, mar walbana tabaysa Jan. Maalin booliiska ay u tegaysa ayadoona sheeganaysa Jan isaga inuu ka maqan yahay, laakiin askarta waxay ku leeyihiin isaga sharciyadiis waa uu gubay, cid meel ku sheegtan ma lahan. Maalmuhu way soconayaan. Samarana ayad mar walba waxay u xiisi jirtay Jan. Maalin alaab magaca Jan ay ku qoran tahay ayaa gurigeeda loo soo dhiibaya, ayadana waa ay raacaysaa ilaa ay u tegaysa qofkii alaabtaasta soo dhiibay. Qofka intana aad ay u gubnaa, waxayna ogaanaysaa ugu dambeyn ninkii habeenkii gubinaya qof kale inuusan ahayn uu isaga yahay. Ninkaastan waxa uu leeyahay habeenkii dadka markay ay kala tageen aniga lii badbaadiyey, Jan ayaa soo qaaday, wuxuuna keenay halkan. Habeenkaas ilaa haddana si walba uu ku keeno lacagta daawada isaga ayaa bixinaya. Laakiin Jan wax uu xanuun badan ma lahayn markii adigu uu ogaaday indhaha dartiisa inaa u beeshay, hooyadaad iyo aabbahadan ay kaaga fogaadeen. Samaara ayada markay ogaata aabaheed iyo hooyadeed inay geeriyoodeen inuu ka dambeeyey Jan, aad ayay uga xumaanaysaa. Laakiin maxay samaynaysaa? Jacaylkeeda ayaa gacmaha ka xirxiraya, haddana wuu iska cafinaysaa wax yar kadib. Samaara guriga markay imaata sawir ayay samaynaysaa mid kasta oo wejigiisa. Waxay leedahay markaad iga hor imaata si wanaagsan ayaan kuu garan doonaa, hal mar kaliya iga hor imow. Waqtigan waa uu soconaya. Samaarana isbitaal ayay waxay ka helaysaa physiotherapy, waxayna u tegi jirtay dadka paralyzed-ka ah. Halkan waxaan ku arkaynaa nin wejigiisa aad u dhaawacan yahay, isagana paralyze ah. Qofka intana qof kale maa, saaxiibayaal, ee waxa uu ahaa Jan. Samaara ayada way fahmi weynaysaa maadaama wejigiisa dhaawac saa'id ku yaal, waxayna bilaabaysaa physiotherapy inay u samaysay isaga. Jan isaga keliya waa uu ilmeynaya, hal mar xitaa lama hadlaayo. Sameera ayada sida ugu ririixaysa dhabarka markii ay marayso, hal mar waxa uu la noqonayaa Jan inuu yahay oo kale. Haddana kaar agtiisa yaala ayaa arkaysaa, magac kaleta ayaana ku qornaa, ayadana kuma xadgudbaysa shakhsigaas. Intaas kadib Jan tartiib tartiib ayuu isaga usoo kabanaya ilaa ay markii dambe xitaa uu ka gaaraya heer uu isaga istaagi karo. Maalina dukaan ayuu tegaya, waxa ayuu kasoo gadanaya, waxna wuu kasoo xadayaa. Kadib waxaa arkaya eygii Iisi ah oo hadda ka hor hadlid ahaanta uu keeni jiray Samaara. Isagana wuxuu kasoo raadinaya naxariistaada ka hor uu siin jiray Jan. Meeshana hal mar waxaa imaanaysa saaxiibadiina Samaara, waxayna bilaabaysaa eygii inay ka helisay isaga. Waxayna ku leedahay soo matiidna mudani hadda ka hor astaar ku arkay haddii aan qaldanayn. Isaga waxuu isleeyahay haddii ay hadashid codkaada ayay fahmaysaa, isla markiina meesha ayuu iskaga dhaqaaqaya, lamana hadlaayo. Iisin isaga saaid ay u kheylinaya markii uu arko Jan uu kasii fogaanaya ayaga. Intaas kadib Samaara ayada waa bixaysaa, waxayna tegaysaa saaxiibkeeda dukaanka uu leeyahay. Laakiin halkaas tashay ayada ee laheyd oo laga qaata ayay arkaysaa, saaxiibkeeda ayayna weydiinaysaa. Isagana saaxiibkeeda waxa uu leeyahay nin jiisa ayaa imaada, isaga ayaa waxa iga gadanaya, halkan ayuuna taagnaa, waxaana laga yaabaa jiiskaasta inuu xaday wax walba. Samaarana waxay leedahay see uga shakin kartaa oo saas ku dhihi kartaa? Samaara saaxiibkeedan waxa uu leeyahay jiiskaasta intaas keliya maahane, xitaa su'aalo fara badan oo adiga kugu saabsan ayuu weydiiyey. Samaarana waxay fahmaysaa qofka hadda jidka ay kusoo dhaafaysa qof kale inuusan ahayn uu yahay Jan. Waxayna leedahay magacahaan muxuu kugu sheegay? Saaxiibkeedan wuxuu leeyahay magaciisa ma xasuusto dhammaystiran, laakiin Jay ayuu ka bilaabanaya. Samaarana waxay dareemaysaa qofka hadda dawamara qof kale inuusan ahayn uu yahay Jan. Isla markiina waa ay soo dabagelaysaa, laakiin meel walba oo ayada ee tagto waa ay ka weynaysaa. Intaas kadibna waxay leedahay waxaa laga yaabaa isaga webiga uu tegi jir mar walba inuu tegay. Isla markiina waa ay baxaysaa, waxayna aadaysaa dhankaas iyo webiga. Kor dheer ayayna ka arkaysaa qofka hadda waddada ay kusoo arkaysay halkaas inuu fadhiyo. Cod hoose ayayna ugu wacaysaa, waxayna leedahay Jan. Jan markaa inta isaga waa weyn kari weynaa, dhankeeda ayuuna usoo jeesanayaa. Samaarana waxay leedahay hal su'aal keliya ayaan ku weydiina, waana inaa iiga jawaabtaa. Maxay tahay sababta iskaga kii qarinaysa, sidoo kaletana ay iiga dhuumanaysa aniga? Jan wuxuu leeyahay indhaha darteeda ayaad u weysay, sidoo kaletana familkaaga xitaa darteeda ayaad u weysay. Taxadarka intan aniga ifiiri kuma qalmo, maxaa yeele wejigayga sidaa inta dhan ayuu u burbursan yahay. Samaarana waxay leedahay mataqaanaan sababta mar walba u jeclaan jiray indhahayga dib inay ugu soo laabtaan? Wax kale maahane, keliya waxaan doonayaa wejigaaga quruxda badan inaan arka aniga. Waxaan rabay habeenii maalinba indhaha inaan kugu haayo aniga. Qurux waxay sheegaysa malaan beri inay kaa dhamaataan ayaa laga yaaba, laakiin qalbigaaga qurxon ayaa aniga jeclaaday. Jan wuxuu leeyahay markan kaliya iga raali noqo, inta nolosheeda ka dhimana anigu aan kula joogayaa. Filimkeenna sidaas farxadda la ayuu ku dhammaanayaa. Filimka intan waxaan ka baranaynaa qofka bixirow mar walba noloshaada sida ugu fudud inuu uga baxayo, laakiin qofka doonaya inta cimrigaada ka dhiman inuu kula noolaado marnaba ma fiirinayo quruxda wejigaaga, inaa caddahay, inaa madowdahay, inaa dheertahay, inaa gaaban tahay. Keliya wuxuu kugu qaadanayaa shakhsiyadaada. Haddaba daawada, maadaama damaadka fiideo nala soo gaartay, waan hubaa inaa filimka inta ka heshay. Dib u fiiri fiideoga, haddaada like saarna fadlan like saar. Haddii saaxiib nagu cusub aad tahayna channelka ilmaama subscribe na saarto si mar kale talabadeena u wada kulanno. Intaas inta ka horeysana waxaa idin leeyahay love you all, we are one, peace out.